Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay inaynu, yani, maxaa la yidhahdaa, IP4 address wuxuu yahay inaynu barano. Horta maxaa la yidhahdaa, hostiga muxuu yahay? Hostiga waa taleefankaaga ama laptopkaaga ayuu noqonayaa, ama wireless ayuu ugu xiran yahay ama wired ahaan buu ugu xiran yahay. Muxuu u baahan yahay marka hostigaaga? Wuxuu u baahan yahay IPv4 address ayuu u baahan yahay si uu participation ugu helo, markaasi uu uga mid noqdo internetka ugu mid noqdo. Wuxuuna noqon karaa internetkaasi LAN-kuu noqon karaa. Tusaale kasoo qaad, markii xaafadda uu kugu xiran yahay DSL modem router uu kugu xiran yahay, waxa waa tahay hosti adiga ah. Isaga ayaa marka ku siin doono IPv4 address uu ku siin doonaa. Marka waxaad ku jirtaa duni la yiraahdo local area network ayaad ku dhex jirtaa, scope-kaasaad ku dhex jirtaa. So marka adiga iyo qofka kale ee kula isticmaalaya, even taleefanka hotspotka ayaa ka mid ah, maxaa la yirahdaa, IPv4 addresska qofka kale oo aad siinaysid hostigiisa ayaa ka mid ah. So marka any IPv4 address wuxuu yahay marka waa logical, yani, network address weeyaan, kaasoo, yani, maxaa la yirahdaa, identification ku sameynayo particular host. Waxaa lagu talagalay in, yani, number identity ah inuu haysto particular hostiga oo taleefankaaga laga wadaa, in uu ka, yani, fariinta haddii yani taleefankaaga address la mid a, maxaa la yirahdaa, mid kale aad fariin u dirayso haddii aad haysato, ma suurtagalaysa inay fariintaasi ay dhacdo. So marka waxaa muhiim ah si fariinta loo diro waa in particular, yani, maxaa la yirahdaa, address waa inaad haysato, specific number of address waa inaad haysato weeyaan. Marka so marka waa in haddana, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, properly configured, yani lagu sameeyo configuration lagugu sameynaya. Configurationka waa laba midkood: ama in manual configuration wax la yirahda, statically in, yani, loogu assign gareeyo, maxaa la yirahdaa, telefonkaaga ama computerkaaga in loo siiyo, ama in DHCP ga uu ku siiyo, kaasoo ah waynu soo aragnay, dynamic host protocol baa la yirahdaa, automatically inuu siiyo telefonkaaga ama laptopkaaga, inuu siiyo IP addresska inuu siiyo. So marka maxaa dhacaya? Local communication ayaa dhacaya oo between those hosteskaas ayuu dhex maraya. So marka yani, maxaa la yirahdaa, markay dunida ay imaadana waxaa la istic markay dunida imaado as a remote communication ahaan baan u isticmaalaynaa. Marka muhiimadda uu ku fadhiyo, maxaa la yirahdaa, internet protocolku waa in uu isku communication uu, yani, maxaa la yirahdaa, uu u suurtageliyo inuu dhex maro aaladaha, yani, maxaa la yirahdaa, oo end hostiyada inuu communication u dhex maro iyadoo lasii marinayo network deviceska. Okay, aynu aragna marka halkan waxaa inooga muuqanayo horta cinwaanku, maxaa la yirahdaa, dadka qaar baa jecleen decimal iyo octet markay maqlaan xisaabahaas, dadka qaar baa jecleen oo aniga aan ka mid ahay. Okay, laakiin waa muhiim inaad barato, waa muhiim weeyaan. So marka octet wuxuu any IP address, IPv4 address weliba wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay 32 bits ayuu ka kooban yahay. Marka octetka iyo decimalka waa wax uu computerka uu ku fahmo, luuqad uu computerka uu ku aqriyo waxaad adiga gudbinayso, hadday tahay qoraal, hadday tahay muuqaal iyo cod, wixii la mid ah, luuqad uu ku fahmo weeyaan. So marka, yacni, si loo helo, yani, maxaa la yirahdaa, track load, si loo helo track loadku waxaan kala jeedaa, yani, maxaa la yirahdaa, IP addresska ayaan kala jeedaa. Waxaa loo baahan yahay marka IP addresskaasi wax turjumaya ayaa loo baahan yahay oo computerka uu fahmaya. IP addresska wuxuu ka kooban yahay afar qaybood uu ka kooban yahay. Marka qaybtan iyo qaybtan aad arkayso iyo qaybtan iyo qaybtan aad arkaysa ayuu ka kooban yahay. So marka afartaas qaybood, so marka mid kastaa waxay ka kooban tahay sideed god ayay ka kooban tahay oo, yani, maxaa la yirahdaa, octet and dotted, yani, maxaa la yirahdaa, decimal notations ah, decimal numbers ayay ka kooban tahay. So marka maxaa la yirahdaye, kuwaasi ayaa inta la isku dardaro ayaa waxay noqonayaan ku dhufo, yani, maxaa la yirahdaa, tusaale intani waa imisa? Intan markaad tiriso sideed sideed waa sideed, waa 32 weeyaan. So marka wuxuu ka kooban yahay 32 bit ayuu ka kooban yahay. 32 bitka qayb kasta ee ka mida, yani, maxaa la yirahdaa, IP addresskaasi oo afartaas qaybood uu ka kooban yahay, Inkastoo markii la joogo, maxaa la yidhahdaye, yani IP addressing and subnettingka marka la joogo, waynu arki doonaa, waxaa loo kala qaybinayaa classes ayaa loo kala qaybinayaa. Class A iyo B ayaa loo kala qaybinaya, iyo C iyo D ayaa loo kala qaybinaya IP addressyadu. Marka hadda laakiin waxaynu isticmaalayna waxa weeyaan, yani maxaa la yidhahdaye, class C ayaynu isticmaalaynaa. Okay, oo afar qaybood ka kooban, oo weliba waxaynu isticmaalaynaa global internet address weeyaan. Waxaynu isticmaalayna waa public address weeyaan. Okay, marka waxaad arkaysaa halkan nambaradan oo maaragtay halkan kaaga muuqanayo, halkan nambarada kaaga muuqanayo, waxaad arkaysaa zero iyo ones, waxay ka kooban yihiin sideed god weeyaan. Kani waa sideed god weeyaan. So marka isku dar sideed iyo sideed waa imisa? Waa 16. Sideedan iyo sideedan kale isku dar meeqa? Waa 16. 16 16 ku dar waa 32. 32 bit, 32 bit weeyaan. So marka waxaa loo garan ogyahay, maxaa la yidhaahdaa, markii byte ahaan loo turjumayo, waxa uu noqonayaa marka 4 byte ayuu noqonayaa. 4 byte ayuu noqonayaa. Bytekuna waa smallest information weeyaan. Okay, so marka maxaa la yidhaahdaa, sidan ayaad ku fahmaysaa. Aad arkayso sawirkan kugu sharxay, sidanna sidoo kale waad ku fahmaysaa nambarka sidaasuu u qoran yahay. Adigoo aanan note qoraninna waxba kuma baran doontid. Okay, cashirkeennan maanta halkan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad cashirkan aad fahamtay.